Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixinadeenii taxanaha ee xaaladaha dalka Ukraine. Aan ku horeyne, markii ugu horeysaba madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa iyaguna labada hogaamiyaba waxa ay sheeganayaan guulo dheeriya iyo goobaha dagaalkoo lagu kala adkaaday. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dalkiisu uu si dhow isaga xureyn doono ciidamada dalka Ruusha, waana markii ugu horeysay oo tilaabo ceenkan oo kaleeta uu ku dhawaaqo ama uu ku dhaqaaqo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Hadda Ukraine waxa ay helaysaa hub aad u fara badan oo weliba qaarkiis ay yihiin kuwa qaradaha isaga gudba. Dhinaca kalena, warar ayaa ka imaanaya sida la warinayo goobaha ka agdhowdhow magaalada Mariupol. Saraakiil sarsare oo u hadashay dalka Ukraine, si gaara militariga, ayaa markaasi ugu digay markaa ciidamada dowladda Ruushka in ay markii ugu horeysay wax yeelayaan dhismaha ku yaala guud ahaan dalka, si gaara magaalada Mariupol. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waa kan dhinaca dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay dhowaantan in dowladda Ruushka wax ka badan 90 iyo markaas 8% ay burburisay daarihii dhaadheeraa ee ku yaalay magaalooyinka la weeraray. Dagaaladu waa ay soconayaan, si gaara waxaa dhibano noqday gobolada Luhansk, Donetsk iyo sidoo kaleeto galbeedka magaalada Kiyef, oo sidii roobka ayay duqeymuhu u soo daadanayaan sida muuqata. Tan kale, magaalada Mariupol oo aad moodo in ay ka nafistay dagaaladii iyo hubkii huwantiisa ee cuslayd ayaa hadda dowladda Ruushku waxay isku dayaysaa dib u hagaajinta magaaladaas iyo in dekada magaaladaasi ay dib u hagaajiso, si wax walba ay okay ugu noqdaan, dagaalna looga diyaar garoobo. Ruushku hadda waxaad moodeysaa in dhufeeska dalkiisa uu ka soo roray oo uu doonayo in dagaal uu ku galo haddiiba lama huraan ay noqoto meel bannaanka ka xuduudda wadanka Ruushka, si markaasi uu u difaaco ama loo difaaco gudaha dalka Ruushka dadka ku jira haddii dhufeesyada ay noqdaan dalka la yidhaahdo Ukraine. Moscow ayaa magacowday markaana guddoomiye u magacowday mid ka mida magaalooyinkii ay gacanta ku dhigtay markii ugu horeysay. Magaalada la yidhaahdo Constantin ayaa waxaa loo magacaabay oo ay dowladda Ruushku u magacowday sarkaal sare oo kornela oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadaasi. Magaaladan waxaa si xoog leh looga garaacay bambooyin aad u xoog badan intii dagaalku uu soconayay. Guddoomiyaha dowladda Ruushka ay u magacowday magaaladaasi ee markaa la yidhaahdo Constantina ayaa waxaa la yidhaahdaa Petro Andryushchenko ninka la yidhaahdo, waxaana sidaa sheegay oo xaqiijiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada wadanka Ukraine. Wararku waa ayse soo tarayaan, marba marka ka dambeysana xaaladdu waa ay sii cuslaanaysa. Hagaag, haddaba kol haddii madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu ka dayrinayo xaaladda dalkiisa iyo dhibaatada ka jirta, waa maxay halka? Ciidamada ka dhintay dowladda dalka Ukraine aad ayay u fara badan yihiin sida wargeysuhu ay xusayaan. Tusaale, warbaahinta la yidhaahdo Interfax News ayaa sheegtay in ciidamada dowladda dalka Ukraine ay sii gabaabsi noqonayaan oo ay dagaalku ku baaba'een, inkastoo kuwa Ruushka laftirkooda ay yihiin kuwa aad loo dhibay oo sidii la rabay u socon waayey. Haddana madaxweyne Vladimir Putin deg deg badan kama muuqda sida jawiga imaka ka muuqataba. Waxa uu doonayaa oo keliya in marka hore uu si deganaasho ku jirto uga raaxaysto magaalooyinka dekadaha ku xeeran iyo badda midooweyntuba. Sababtu garo waxa weeye, haddii aad Mariupol Kharkov, Kherson iyo kuwa kale aad gacanta ku dhigto, Crimea-na aad 2014-kii cagti marisay, taa micnaheedu waxa ay tahay in adigu aad maamulan karto Badda Madoow oo idil. Waxaad si degan u kontarooli kartaa dhammaan badeecadaha kuwa gelaya iyo kuwa ka baxaya waddanka Ukraine, hubka la soo gelinaya, kuwa laga dhoofinaya iyo meelaha dalalka caawinaya Ukraine ay u soo mari karaanna adiga ayaa ka maamula sare. Sidaa daraaddeed, Putin hadda waxaaba uu xaniya baarayaa qaar ka mid a dalalka reer galbeedka oo uu ciil u qabo. Waxa uu durbaba go'aansaday sidii iyo bartii uu ka xasuuqi lahaa ee ay ka jilacsan yihiin dalalka reer galbeedka. Si kastaba, ciidamada dowladda Ukraine hadda dagaaladii dhacay ugu yaraan 10 qof wax ka badan ayaa dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Labada dhinacba mid walba waa uu qarsanayaa jab ka soo gaaray, laakiin Ukraine iyadu waxay intaasi dheer tahayba markaasi in gantaaladii xoogga lahaa ee lagu garaacayay weli Ruushku waa cabaynayo. Dhanka kalena, dowladda Ruushka ayaa gebi ahaanba bedeshay istiraatiijiyaddii dagaalka. Hadda waxa ay garaacaysaa oo keliya dowladda Ruushka goobaha hubka lagu keedinayo, meelaha ciidamada lagu tababaro, saldhigyada militariga, dhinaca cirka oo ay si weyn u gaaf wareegayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka iyo meelo kale oo kooban. Sidaa daraaddeed, Ukraine waxaa ku adkaan doonta hub walba oo la siiyaa in si deg deg ugu yimaado. Poland oo ka mid a albaabada keliya ee wax loo soo marin karo dalka Ukraine ayaa iyana wajahaysa hanjabaad culus. Ciidamada dalalka NATO oo ka badan 30,000 oo askari ayaa xaadir ku ah xuduudda Poland iyo Ukraine u dhexaysa. Lama filayo in si deg dega ay u weeraraan amaba ciidamada dalka Ukraine ay la safadaan. Waxaase la filayaa ama ujeedadoodu way noqon kartaa in ay u diyaar garoobaan haddii ay xaaladda adkaato, sheekaduna ay meel xun gaadho. Laakiin dagaalada dhacaya iyo duqeymaha sii xoogaysanaya ee waddanka Ukraine ka dhacaya ayaa ah kuwa dunidu aan laga daawan karin. Taasina waa lagu qasban yahay oo markii ay talafara ku jirtay tacadiga reer galbeedka ayaa sheekada turunturo u yeelay. Ruushku hadda waxa uu doonayaa ama uu u baahan yahay oo keliya hal weerar oo uu qaado kuna qabsado magaalada lafdhabartuwa guud ahaanba jiritaanka dalka Ukraine ee marka la yiraahdo Kiev. Taasina waxa ay ku qaadataaba madaxweyne Vladimir Putin liisaska hore ayay ugu jirta. Dhanka kalena, dagaalada iyo askarta dhaawaca ah ee ciidamada dowladda Ukraine ayaa iyaguna hadda waxaa la isku dayayaa qorshihii lagu sii dayn lahaa. Zelenski, madaxweynaha waddanka Ukraine, ayaa Ruushka ka codsaday inuusan marna cadaabin ciidamada dalka Ukraine ee siduu isagu hadalka u dhigay geesayaasha, kuwaas oo Master Zelenski uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo si weyn uga adkaystay dagaal gardaraa oo Ruushka uu ku qaaday. Hadda waxa ay aad u danaynaysaa dowladda waddanka Ukraine maxaabiis isdhaafsi la galo, inkastoo tirada ciidamada labada dhinac ay iska hayaan marka ay xogaha hadda soo baxaya la eego ay yihiin kuwo dhinaca Ukraine aad ay u badan yihiin, Ruushka askarta laga hayana ay yihiin kuwa aad u tiro kooban. Haddana Ukraine caalamka ayay ka doonaysaa in laga badbaadiyo ciidamadeeda kuwa Ruushka oo ay hubaal tahay in si naxariis dara ay ula dhaqmi doonaan marka ay gacantu galaan. Inkastoo haddaba arrin la yaab leh uu sameeyey Ruushka oo askartiisu weli ay dabiibayaan kuwii cadowga ku ahaa.